Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtaan. Magool Media ayaad nagala socotaan, Facebookana waa African Media iyo Bakales. Barnaamijka Dunida iyo Maanta ama Caawiya Caalamka amintay ku tahay baa ku wanaagsanaato di ebaweyne ka dhiga. Waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee duulaanka gardarada ah ee dowladda waddanka Maraykanka ay ku hayso Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Maxaa ka soo kordhay? Wararkii ugu dambeeya isla eegi doona haddii Alla ka dhigo. Turkiga oo doonaya inuu xoog ku qaato qayb ka mida dhulka waddanka Iiraan, ma Maraykanka ayuu garab siinayaaye? Maxaase ku qasbaya dowladda Turkiga inay xoog ku qaadato dhul ay leedahay waddanka Iiraan? Xoogse ma ku qaadan kartaa? Waynu isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, muxuu yahay hubka ama hubka dowladda waddanka Ruushka ay ku daabulayso gudaha waddanka Etoobiya? Hubkaasi noociisu waa sidee? Maxaa dhacay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Ruushka oo balaayin dollar oo magdhowa ka rabta dowladda waddanka Jarmalka. Tolow goormaa dadkeeda la laayay? Barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Ururka Midowga Yurub oo lacago baadaha laga qaadayo, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo gantaalis dabajooga tijaabinaya, wadamada Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan oo wadnaha uu ruxmayo. Maxaa iyadana xaalku waa side? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada marka ugu horreysa, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay wakhtiga ha idin wacnaado oo guulaysta. Waa hagaag, aan ku hormarno qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeena. Dabcan waad la socotaan, maalmihii u dambeeyey waxaa aad loo karkarinayey dowladda waddanka Iiraan weerarka gardarada ah ee ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxay jirtay markii Donald Trump uu maraakiib tiro badan iyo hub tiro badan iyo diyaaradaha F-35 iyo F-16 iyo waxaa inuu soo daabulay ayaa jirtay. Marka alay taxal, marka wararkii way sii adkaadeen, yacni Iiraan ciidamadeeda iyo saaxiibadeeda heegan buuxa ayay iyaguna sii galeen. Laakiin warka cusub waxa uu yahay dowladda Iiraan, maadaama Maraykanku uu maraakiib dagaal oo badan oo Abraham Lincoln iyo kuwo kale wax burburiyo iyo waxaa maadaama gobolka la soo geliyey, Iiraan iyadana goordhow war ayay soo saartay. Warka dowladda Iiraan soo saartay waxa uu yahay marka, waxay tiri haddii ciidamada ama maraakiibta dagaalka ee dowladda waddanka Maraykanka ay u soo dhowaadaan dhulka ama badda ee Iiraan, tusaale ahaan Gacanka Beershiya oo kale hadday u soo dhowaadaan, waxay tiri waa beegsanaynaa maaha, waxaan u qaadanaynaa weerar gardara oo duulana. Sidaas daraaddeed waxaan ugu digaynaa maraakiibta waddanka Maraykanka, weliba kuwa dagaalka ah, inay u soo dhowaadaan Gacanka Beershiya ama xitaa badda Iiraan inay lug soo dhigaan. Waxay nagu cad ku martay dagaalkaasi ama arrintaasi inay u qaadanayaan duulaan ka dhana dowladda waddanka Iiraan. Waxaa kale ay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan inaanay ka labalabayn doonin in maraakiibtaasi ay dhulka ku daraan, waase haddii ay u soo dhowaadaan oo khadka looga talagalay ay soo dhaafaan. Dabcan 2025-kii, sanadkiina dhaafay bartamihiisii, waxaa jirtay ilaa bilowgiis haddaan khaldanayn, waxaa jirtay maraakiib dagaal oo dowladda waddanka Maraykanka ay leedahay. Waa ka hor intaanay dhicin weerarkii 12-ka maalin ee bishii Juun. Marka waxaa jirtay in ciidamada maraakiib dagaal oo Maraykanka uu leeyahay inay aad ugu soo dhawaadeen Gacanka Beershiya. Iiraan waddan kaftama ma ah. Dabadeedna maraakiib yaryar iyo doomaha la duldhigay. Waxaa lagu yidhi martaa ka laabo. Markabka xoogaa markuu wuu is adkeeyo, wuxuu yidhi yani wuu isku day inuu dhiga adeego. Diyaarad helicoptera la keenay. Waxaa lagu yidhi haddii aadan si deg dega ugu bixin ama aadan ugu laaban baa layidhi, ama doonta kula hadashay aadan warkeeda qaadan, waa lagaa soo wardooni doonaa baa layidhi. Dabadeedna waxaa markabkii Maraykanka ku dhacay khalkhal iyo in markaasi si deg dega u laabto. Weliba waxaa la arkayaa maraakiibta dagaalka ee dowladda waddanka Iiraan oo aan ka gabanayn markabka dagaal ee dowladda waddanka Maraykanku ay leedahay. Marka totally-ba Iiraan dad baqa ma ahan ba aslan. Taariikhda marka la eegayo, dadkan Bershiana la dhahaa waa dad tobanaan kun oo sano jiray weeye. Mana aha dad loo caga juglay, maaha sida Carabtan caloosha waaweyn leh ee inay yani dee cunto iyo xawle ubaa ka maqan. Laakiin Iiraan sidaa maaha. Xataa saxaabadii ka yimid dhinaca iyo Bershiya dad taariikh leh ayay ahaayeen. Salmaan Al-Faarisi ka mid ahaa. Waa dad xataa 80 sano jiryaal ayagoo ama 70 sano jir ama iyagoo waayelaa ayay furimaha dagaalkii joogeen. Marka dad kaftimo maaha dadkaasu. Marka waxaybu ku leeyihiin sideedaba waa Allah u naxariista Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa gabagiis waxaa ka mid ahaa: "Nin dalkaaga doonaya faraash looma daadiyo." Runtii yacni isaguba geeri isaguba diidi waaye geeri nin duulaan ah oo dalkaaga iyo qiyamkaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada duulaanka ah u oggolaaday.
War adoo xaq ku taagan oo madluuma isdifaac, maxaa geerida ku diidaysaa, weliba adigoo xaq baad ku taagan tahay? Haddii aad muslim tahan uguma basi jirto dee, cinda rabbihim yurzaquun, meel sharaf leh oo cizi leh oo karaamo leh ayuu Rabbigay waa horeba kuu diyaariyey. Marka Iiraan marka waxay leedahay kama ma labalabayn doonay leedahay. Waayahay, Donald Trump isagu marka xal maxaa u ah? Waxaa la weriyaa qaar ka mid a warbaahinta waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa weerarka Iiraan in xoogaa uu yani hoos u dhaco, maxaa yeelay Donald Trump ilaa iyo saddex marxaladood oo culus ayaa haysata. Gudaha waddanka duufaano iyo dabeelo iyo balaaye ayaa ka socda. Dhinaca kale Minnesota iyadana musiibo kale ayaa ka socota, xeer la gaaray xitaa in xilka laga qaado ninkii taliyaha u ahaa ciidamada la yidhahdo ISIS. Weliba ISIS hadda waxaa la marayaa in ciidankii booliiska ee magaalooyinka intay dul tagaan ay yani niqaabkii ka qaadaan ama wixii wejiga ugu xirnaayeen maskarna inay ka qaadaan. Marka Maraykanka gudihiis ayaa foodo culus ay ka taagan tahay arrintan. Marka waxaa leeyahay Donald Trump waaba halis wuxuu ugu jiraa in xilka laga qaado. Qaar ka mid ah madaxdana waxay wax isku weydiinayaan yani caafimaadkiisa. Barnaamijkii aan idin tibinay ee habeen hore baxay, haddaan khaldanayn, waxaa jira inaan idinku yiri Isutagga Imaaraadka Carabta waxay isu diyaarinaysaa inay Iiraan weerarka lagu qaado ay qayb ka qaadato. Waa sax, barnaamijkaas markii hore sax ayuu ahaa, laakiin haddee waa la isu dardaar wariyey. Waxaa la yidhi Imaaraadka gudahooda buuq iyo culeys badan uu ka dhashay. Sidaasay daraaddeed marka waxaa aad looga walwalayaa. Marka waa markii dambe yidhahdeen dabadeedna ka bannaanka, maxaa yeelay inaad og tahay qaniyadiisu inay kulushahay, suntiisu ay adag tahay, cidina uma durbaantunto weerarkiisa. Ya dabcan Sacuudi iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo waxa oo dhan eg adduunyada ma rabta in lagu dhegaysto. Dabcan haa, waa inaad xoog yeelataa. Xoolo keliya wax ma taraan. Haddii weligaa aad bilyaneer tahay laakiin lacagtaada wax difaaco aadan yeelan, waxay u dhigan tahay nin gabar aad u qurux badan oo gob ah oo macno leh intuu Ilaahay calaf ugu daray, dabadeedna markii guriga la tegey hubkiisi uu dheemish noqday. Maxay gabadhaasi guriga ciil ku qabtaa? Marka lacagtaas waxba kuusoo kordhin mayse. Horeyna madaxa caalamku soo marta waa loo tijaabiyey. Yacni raggii haysan jiray Andalus, yacni waxaa la weriyaa waxyaab leh inuu Ilaahay siiyey oo hanti ah, xeer ay gaareen xitaa miski inay dhooqa ka sameeyaan, tusaale Ibni Cabaad oo kaleeto. Yacni maxaa caaqibadoodu maxay noqotay? Iyaga oo gaajaysan oo rafaadsan in qaaradda Afrika, si gaara galbeedka Nigeria iyo Niger iyo dhulkaas, inay gaajo ku dhintaan. Marka sideeda banaanba lacag badan oo la ururiyo aan rag loo kasbin oo aan loo samayn waxba ma tarto. Hadda ka hor sheekaan xusuusanaya, oday aan aqaano ayaa waxa uu dhalay laba wiil oo caasi ah. Marka waxaa la wariyaa, waxa dadku oran jireen, "Warniyo, caasi baa dhashayo, wiilashaadu waxba ma ahe, waa kuwa waxaasaa inta badan." Markaas wuxuu ku yidhi, "Caasi caasi aa loo dhalaa," buu yidhi. "Kuwaan aad caasiyin waa leedahay oo caasi ku tilmaamaysid, madaxooda ayay tolka iyo cadow oo dhan igaga wareegtaan," buu yidhi. Oo nin walba uu is yidhahdo odaygaa dishida, wuxuu isleeyahay, buu yidhi, labadaas wiil ayuu arkayaa, buu yidhi. Markaasuu nebigiisu intuu ku sallayo si aayar ayaa agmarayaa, buu yidhi. Marka tiyaan ku keenay adar hadda eeg fiiri, matalan caalamul islaami waa 57 dowladood weeyaan. Iyagoo isku duuban ayay magaalada Gaza, hub ma aha, ciidan ma aha, koob shahay geli waayeen. Waxaa Ilaahayna tusay in dadka reer Gaza ay gaajo u dhintaan liajli juuc. 57 dowladood oo qaarkood ay nuclear leeyihiin ay shaafreen, laakiin wiilkan yar ee Kuuriyada Waqooyi jooga cidi kuma saqajaamto adduunka. Marka xeer wax sideeda banaanba haddaadan xoog lahayn, xeer waxba kuwa qaban maayo. Marka waa taasoo marka Maraykanka waxaa laleeyahay gudihiisa musiibo ayaa ka jirta. Marka Donald Trump hataa caafimaadkiisa wax badan isku weydiinaya, dood badan oo xilka qaadisaha socota, hataa waa kala furteen inta badan isagii saaxiibadiisii. Marka howl halkaas ay maraysaa, insha Allahu tacaala waxaan horta Ilahay ka rajaynaynaa dagaalkaas inuusan dhicin. Hadduu dhacana annaga waxba nagagama ba'ayaan. Markii horeba xaq baanu ku dagaalamaynay, guushana waxaan u rajaynaynaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Nasri lam yaxdud fi taariikh inay gaarto ayaan Ilaahay kuga baryayna. Annagu safkaas ayaan ku jirnaa, maxaa yeelay waxa weeye tanoo kaleeto nin goba dhexdhexaad kama noqdo. Dagaalkii nasaaradaba anigaa daalim ku ahaa, buu yidhi Maxamed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, isagii daraawiishtiisa Ilaahay firdowsa ha geliyo, iyo guud ahaan dadkii inoo halgamay anoo aan kala reebeen, Sheekh Xasan Barsane iyo Raaci Axmed Gurey iyo qofkii maalin ummaddan Soomaaliyeed madaxeeda kor u qaaday, Ilaahu dembigii dhaaf. Marka abaalna way idinku leeyihiin, ogaada. Alaa inta xaal marka halkaas sheeka maraysa, wixii soo kordha waan isla eegi doonaa. Laakiin maraakiibta Maraykanka dhinaca iyo Bershiya ma aadi doonaan? Dabcan su'aalo badan iyo warar badan baa jira, insha Allah waan idinla wadaagayna. Waa hagaag. Qodobka labaad, dowladda waddanka Turkiga sheeka yaab la werinaysa. Waxaa lagu leeyahay, waxaan aan sheegayo warkan Turkiga ku saabsan, jariirada la yidhaahdo The Middle East Eye ayaa werinaysa. Marka ciddii rabta halkaas ay ka doonin kartaa. Dowladda waddanka Turkiga marka waxay isku diyaarinaysaa, weliba baarlamaanka guddi hoosaadyadooda qaar ka mid ah ayay wasiirada iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Turkiga la kulmeen. Waxay leeyihiin marka haddii weerarka Trump uu qaado, uu dhaco oo gacanta la isgeliyo oo cadaab ay timaado, waa inaan qabsanaa haaf ka mid ah dhulka waddanka Iiraan, weliba oo dhinaca xuduudda. Marka Turkiga sababta wuxuu ku sheegay, wuxuu leeyahay waxaan doonaya inaan qaxooti tirabele soo gelin. Waase goorma? Waa marka la rido nidaamka dowladda waddanka Iiraan, laa qadar Allah, oo Ilaahay intaasi nama dhaho. Laakiin yacni waxaa la yidhaha khayr wax kaama tare shar u tooghaay. Dowladda waddanka Turkiga marka waxay leedahay ilaa iyo 100 kilomitr wax ku dhow inay qabsadaan ayay rabaan oo xuduudda Turkiga iyo Iiraan u dhexaysa, si Iiraaniyiinta halkaasi ka soo qaxaysa ee markaa meesha loo dejiyo, meesha wax looga siiyo, looga quudiyo. Marka laakiin maba dhici doontaba biidn Illaahi araxmaan. Waa un taxaliil oo dee ka hortag uu ka wadaa. Sidan oo kale hadda kahor Suuriya waa uu ka sameeyey. Waqooyiga Suuriya ilaa iyo 60 kilomitr ayuu gacanta ku dhigay, halkaas oo malaayiin Suuriyiinna la dejiyey. Markii dambena ee dowladda hadda Suuriya la wareegtay. Marka isagu wuxuu leeyahay waa taasaan u diyaar garoobayna. Laakiin haddii Iiraan la burburiyo, isagu mala daynayaa? Caqliga caalamul islaami kuwa maanta maamulaya jooga, wallahi mararka qaar waxaa is leedahay gabdhaha cuntada kariya jikada ku jira kamaan iyo maskax badan. Haddii Iiraan la cuno, adiga yaa maxaa sugaysaa? Dagaalkan gelaya maaha. Wuxuu leeyahay dhulkaasaan si yani waaba ninku xisaabtamaya qaxooti waxa noocaasa saddexdii dibi. Allah, sheekadaas maxaa jirta? Marka Turkigu kolley waa intaas. Laakiin Iiraan horta ciidamo Maraykan iyo horta reer galbeed ma jiro, laakiin ciidamo Iiraan Maraykanka ka socdo waddanka Iiraan gelaya ma jiraan. Laa yaqra taas akhrinina oo anaha ka fikirina biidn Illaahi tacaala. Ciidankii galana maqarbal ghuzaa baa la dhahaa. Marka iyagaa ba'i doona. Marka Iiraan way taaganaan doontaa biidn Illaahi tacaala. Midda kale, dagaalka Iiraan qabsadana gobolka oo dhan baa holacaya. Carab calool weyn oo qush iyo qash oo hantidii ay Ilaahay ummadda lahaayeen ummadda kale muslimiinta lagu dulminay dib dab u arki maysaan. Marka biidn Illaahi tacaala nasriga muslimiinta bilowday. Laakiin dowladda waddanka Turkiga sheekadaasa la warinaya. Waa hagaag. Dowladda waddanka Ruushka waxay doonaysaa lacag balaayiin dollar ah oo Jarmalka ka rabtaa. Waxaa oran jiray mararka qaar labada qof markay isnacaan oo isnacaan oo isnacaan, waxay isu xasuusanayaan. Waxay qaar ba waxay oran jireen, oo waxaa la yidhahdaa xaaladdu markay xumaad waxaa la yidhaha, "Talow hooyadayay meher ku leedahay?" Marka xaaladdu markay xumaad meel xun baa la isla gaaray. Dowladdii waddanka Ruushka waxay ku leedahay berigii aan Hitler, dabcan dagaalkii labaad dowladda waddanka Ruushka waxaa kaga dhintay 14 milyan oo qofa kaga dhimatay. Wadamada reer galbeedka oo dhan marka la isku darna 1 milyan ma dhamo. Marka 600,000 baa la wariyay meelaha qaar. Adigu haddaad doonto milyan magey, laakiin 14 milyan oo qof ayuu ku waayay dowladda waddanka Ruushka ayay ku weysay dagaalkii labaad. Marka wuxuu leeyahay wax allaale wixii askarteena iyo dadkeena ee dagaalkii labaad ee adduunka ku dhintay lacagtoodaan ka rabnaa Jarmalka, waana qasab bay yidhaahdeen. Marka jaalase waxu jiraan, maxay intaasoo san u sheegan waayeen? Maxay hadda u sheeganayaan? Malaha Jarmalka ka badbadiyey bay leeyihin qaar ka mid ah muxalliliinta. Waxay leeyihin Jarmalka wuxuu noqday had iyo jeer in isu diyaariyo weerar Ruushka lagu qaado iyo handadaada Ruushka, inkastoo dhawaanahan uu lahaa gaajo iyo shidaal la'aan ba'an baa isoo food saartayo, Ruushkana iska la heshiiya xataa wallaahi way ii suurta gashaa. Laakiin dowladda waddanka Jarmalka in waxay leedahay anigu waxaan xaq ah oo wax u ogolnahay oo dhibaato la gaarsiiyey waxaa jirta xooga Yuhuudda bes baa jirta. Marka kuwaas waxaa u ogolnahay bay leeyihin, waana sababta ilaa maanta ay ugu daba socdaan, daba nacamlaynayaan. Marka taasina halkaasay maraysaa. Talow waynu eegi doonaa wixii ka dhaca. Ururka Midowga Yurub xaaladda halis ayay ku jiraan. Waxaa hadda waxaa bilaabatay, markii hore ururka Midowga Yurub waxay ahaayeen dee waddamadaas waaweyn bay ahaayeen. Hadda waxaa bilaabatay in si toosa la isugu hanjabo oo lagu yidhaahdo Maraykanka la'aantiis meel ma joogi kartaan, iskuma filiniidiin, xaalkiina halkaasuu marayaa. Noocaas barnaamijyo ah in la yidhaahdo ayay marayaan. Marka maxaa marka taasi sababteedu maxaa keenay? Waxaa la isleeyahay qaar ka mid a waddamada aad iyo aad ayay uga xanaaqsan yihiin oo waddamada Yurub in hadalka lagu yiro. Laakiin yaa hadalkan leh? Ninka ugu sarreeya ee ururka NATO oo ah xogayaha guud oo la yidhahdo Mark Rutte la yidhahdo, wuxuu leeyahay war Maraykanka la'aantiis Yurub ma noolaan kartaan buu yiri. Waxa noolaan la yidhahdaa ma jirtee. Maraykanka lacagta hadda 2% laga qaada, dabcan lacagta difaaca 10% wax ka badan gaarsiiyuu leeyahay. Isma difaaci karaan buu yiri, wax jirana maaha. Sidaas daraaddeed Maraykanka kama maarmaan buu leeyahay. Waa inay lacag tira beel ay bixisaan, haddii kale NATO idima difaaci doonto. NATO yaa la yidhahdaa? Ruushka waxa ugu badan Maraykanka iyo waddanka Turkiga. Marka taas marka Midowga Yurub iyaguna waxay leeyihiin waktigii dhammaayo ninkii dhoofku mid bengeeridu dhibeysaabaan maqli jira. Marka wadamadii saaxiibada ahaan jira iyaga ayaa kala cararaya. Dabcan xisbiyada iyo dadka aqoon-yahanada ahaa iyo dunidu waxaad moodaa waxay ku socotaa marxalad degdega oo.
Oo burbur ku saabsan oo weliba raggii talin jiray in maanta ay dunida u sheegayaan xoog hadday leeyihiin wax allaale waxay awoodaan ay qaadan doonaan. Marka taasna halka ayay iyana maraysaa. Marka waxaad moodaa dunida xoog iyo wax lagu qaadan doono, lagu kala qaadanayo. Berigii hore waxbaa la isku sheeg sheegi jiray oo waxaa la odhan jiray waxbaa si iyo waxbaa xeeri qaanuuni, waxbaa la firfiirin jiray. Waa hagaag, qodobkaan idinku ugu dambaysinaya. Waxaa jirta marka in xogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta waxay doonayaan inay ciidamo ka dagaalamo baraha bulshadu ay sameeyaan. Dabcan barnaamijka hore kusoo qaatay ciidamadaas. Marka waxaa lagu leeyahay, yani waana laka soo hormaray buu leeyahay, waa inaan sameynaa ciidamo tiro badan oo markaa ku saabsan baraha bulshadu iyo halka naga difaaco, oo nin baadil ah oo dadku cuno oo wax laga argagax sameynay yaa difaacaya. Dhinaca kale, Israa'iil waxay doonaysaa 10-ka sane ee soo socda in heshiis cusub Maraykanka lala galo. Kii hore wuxuu ku egyahay 2027, 28-ku ku egyahay. Marka iyana waxay doonaysaa in heshiis kale oo sanad walba in ka badan 3.8 bilyan oo dollar ay ku qaadato oo lacag ah, oo weliba hubka iyo waxa dabcan ayay raadinaysaa. Marka wuxuuna rabaa Netanyahu Trump inuu heshiiskaasi ka saxiixdo. Marka ole halkaasay maraysaa. Waxaa soo kordhay oo degdega ma arko. Insha Allahu tacaala barnaamijka inta ayuu ka dhan yahay. Waxaan u mahad celinayaa Eebbaweyne ka sokow adinkiyo Diriye Maxamuud farsamo yaqaanka barnaamijka ah. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahay. Dib intaada kulma doono, nabadgelyo.